Munaasabadani lagu soo dhoweynayey laguna qaabilayay qunsulka ay dowladda Somaliland u soo magacowday dalka Holland oo ka qabsoontay magaalada Rotterdam ee dalkaasi, waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, haween iyo garabyada asxaabta qaranka Somaliland ay ku leeyihiin dalka Holland. Waxaana ay madashu ahayd mid aan loo kala harin oo lagu soo dhoweynayey laguna qaabilayey wakiilka cusub ee Somaliland ay u soo magacowday dalka Holland. Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi oo madasha ka hadlay ayaa dareen farxadeed ka muujiyey in ay dowladdu garowsatay lagama maarmaannimada xafiiskani oo ka shaqayn doona howlaha qaranka Somaliland, sida isku xidhka jaaliyadda gudaha dalka, fidinta iyo faafinta hanka qaranka Somaliland iyo himilada ummadda oo ah aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka inteeda kale, iyagoo geesta kalena si gaar ah ugu ammaanay wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Holland howlihii mutadawacnimada ahaa ee uu la garab taagnaa shacabka Somaliland ee ku dhaqana dalkani, isagoo aan wakhtigaasi wax xil ah ka haynin dowladda Somaliland. Waxaanay u muujiyeen kalsooni ah in ay ku garab istaagi doonaan xilkaasi qaran ee loo magacaabay. Safiirka cusub ee dalka Holland ee Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Buux, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadnaqay sida farxadda leh ee ay uga dareen celiyeen magacaabistiisa, waxaana uu tilmaamay qorshayaasha ay ka duuli doonaan si loo dardargeliyo doorkii ay Somaliland ku lahayd dalka Holland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkiina sharafka ah ee xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waa mahadle, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladda caawa waxaan halka ku qabanay laba arrimood baan ku leenahay. Kow, waa kuwa horeyse in xilkan culus ee wasaaradda arrimaha dibadda ii soo magacawday inaad iigu ducaysaan in Ilaahay ku garab galo. Horta marka aad iyo aad baan idinku codsanaya. Marka labaadna de waxa weye waxaanu shaqaynayay 2 bilood iyo bar baan ayaynu shaqaynayay, iskamaanaa fadhina, hawl baan qabanay fara badan. Waxaan doonaya bal wixii aan qabanay inaad nala wadaagtaan ood nala ogaataan ood noo markhaati furtaan wixii aanu dhaliilahay aad tiraahaan oo waxaan idiishaadana leedihiin, wixii aad nagu kordhinaysaan leedihiin ra'yigana ama diyaar baa noo nahay, wax walba saasaan diyaar ugu nahay. Labada arrimood baan hortayda ku helay.
Gacmo furan baanu ku leenahay, waanu ku barbar taaganahay, waanu ku daba soconnaa, waanu ku hor soconnaa. Inankayga qaaliga ahaabaa tahay. Mar walba haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay ee halkan jooga ee aad safiirka u tahay, garab weyn ayaa anaga naga helaysa. Isku qaawanmayno maata ururiyaa tahay. Waad na urursan jirtay adigoon safiir ahayn ayaad na urursan jirtay oo aanu wax waloo aanu u baahanaba aad garabkeeda tahay. Iminkana adigoo safiira in ka sii badan ayaa intaad ku aanu aad noo qaban jirtay, in ka badan baanu ognayn aad noo qabanaysid, waananu ku barbar taaganay.
Ku garab taagnahay, allana hala qabto hawsha loo soo magacaabay. Baaraka Allah fiik.
Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Wuxuu u baahan yahay 10,000 ama 20,000 ee Somaliland ee dalka ku sugan inay dhammaantood la shaqeeyaan, mucaarid iyo muxaafidba safiirkuu yahay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa in si joogta ah aan ula shaqayno.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleema saarayo saaxiibkay Maxamed Yuusuf Buux oo loo soo magacaabay inuu safiir ka noqdo waddanka Holland.
Maxamed Yuusuf waxaanu isbaranay sanadkii hore si fiican, waxaanu isku baranay isagoo dadkeena xaggan ku dhibaataysan caawinaya oo wixii u qaban karo, ama qofku u qaada dhaqtar, ama qofku maxkamad geeyo, ama qofku warqadeed loo qoro, aduu dadkeena u intaa hawshada ku jira.
Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Mustafa Cabdikariim, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Holland.